Daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo soo saartay war ka nixiyey mucaaradka kadib markii ay si rasmi ah u shaacisay in aysan jiri doonin wax bannaanbaxyo ah oo Jimcaha ka dhacaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaba sidee murashaxiinta mucaaradka warkan uga falceliyeen? Muxuuse yahay go'aanka ay tallaabadan ka qaadanayaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo durbaba u bilowday murashaxiinta mucaaradka ah, beesha caalamka oo si adag u canaanatay murashaxiinta mucaaradka ah xilli ay war culus ka soo saartay shirka Baydhabo ka dhacay, mucaaradka oo uu soo food saaray cadaadis xoog leh, iyo Madaxweyne Farmaajo oo u muuqda mid ka guulaystay siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxweynaha Galmudug oo si lama filaana u codsaday in shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mar kale lagu qabto Dhuusamareeb, iyo Madaxweyne Farmaajo oo laga sugayo jawaab. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda federaalka oo gaaray Dhuusamareeb, iyagoo kulan muhiima la qaatay madaxda maamulka Galmudug. Haddaba maxay ka wada hadleen? Iyo sawirqaadihii taliyaha ciidanka asluubta oo maanta Muqdisho lagu toogtay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbacaha, 17-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horumarayaa jawiga siyaasadeed ee magaalada Muqdisho caawa waxa uu yahay mid aad u kacsan kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay ka hor timid dibadbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka inay Jimcaha ku qabtaan magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya ay warkaasi si adag markaasi uga hor timid. Waxaana caawa magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo ee aan caadi ahayn, kuwaasi oo mucaaradku ay leeyihiin, islamar ahaantaana ay war kaga soo saarayaan amaba ay kaga arrinsanayaan sidii ee bannaanbaxaasi aan loo joojin lahayn iyo qorshaha xiga ay qaadan lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka Muqdisho uga digtay inay ka qayb galaan bannaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay cilaamiyeen midowda murashaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aan lagu soo wargelin bannaanbaxa ay iclaamiyeen murashaxiinta mucaaradka oo la qorsheeyey inuu dhaco maalinta Jimcaha ee fooddeen ugu soo haysa. Mucaaradka ayaa horey u sheegay inay qoraal wargelin ah oo ku saabsan bannaanbaxa ay qabsanayaan Jimcaha gaarsiiyeen wasaaradda amniga, balse aysan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka helin wasaaradda amniga dalka. Wasiir Xundubey oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dowladda ay gebi ahaanba mamnuucday isu imaatinka dadweynaha, maadaama ay jirto halista cudurka COVID-19 oo soo laba kacleeyey, dad badanna ay ugu dhinteen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta isaguna la hadlay ayaa sheegay in dowladdu joojisay dhammaan isu imaatinada dadweynaha si looga taxadaro faafidda caabuqa halista ah ee COVID-19. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in shaqaalaha kala duwan ee dowladda laga fasaxay xafiisyada, islamarkaana ay guryahooda ku shaqayn doonaan marka laga reebo kuwa muhiimka ah ilaa iyo amar dambe in ay markaasi inay sii shaqayn doonaan iyo in kale. Wasiirka amniga oo su'aalo dhowra laga weydiiyey bannaanbaxa ee markaasi la filayo inuu Jimcaha qabsoomo ayaa markaasi waxa uu sheegay in bannaanbaxaasi uusan dhici doonin maadaama dowladdu dhammaan ay mamnuucday isu imaatinka. Waxaana shir jaraa'id oo galabta ay Muqdisho ku qabteen wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka iyo taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka lagu wargeliyey dhammaantood in markaasi wax isu imaatin ah aysan dhici karin, islamar ahaantana dadka loo sheegay inay guryahooda joogaan. Waxaana hadallada ka soo baxay wasiirada ee kale ah caafimaadka, warfaafinta iyo amniga la faray amaba lagu wargeliyey taliyayaasha booliiska iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka in ay iyagu markaasi dhaqangeliyaan. Go'aankan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli midowda murashaxiinta Muqdisho ay ku baaqeen in dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda maalinta Jimcaha ah laga fuliyo amaba laga dhigo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, murashaxiinta mucaaradka ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey ee warkan ka soo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee midowda murashaxiinta islamarhaantana mucaaradka ee ku ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi boggiisa soo dhigay war ka turjumaya in banaanbax uu qabsoomayo, waxa uuna dadka ka qaybgeli doona banaanbaxaasi ku dhiirageliyey inay iyagu soo qaataan weji xir si cudurka aan laysku qaadsiinin, sidoo kalena uu u qabsoomo banaanbaxa iyagu markaasi ku baaqeen.
Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxay maanta kulan dhinaca internetka ah la yeesheen wakiilo ka socday xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, iyagoo kala hadlay ee arrimo dhowr ah. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha xilligan cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya iyo markaasi iyadoo xubnaha midowda murashaxiinta ay beesha caalamka u gudbiyeen mowqifkooda ku aadan ee muddaxileed ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo walaacooda ku saabsan doorashada ee dalka la rabay inay sanadkan ka qabsoomto oo dib u dhac uu ku yimid. War ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka uu qayb ka ahaa sidii markaasi amaba uu qayb ka ahaa wada shaqaynta joogtada ah ee ay leeyihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyagoo adkeeya baahida loo qabo sidii ay ku dhici lahayd doorashada Soomaaliya sanadkan. Kulankan maanta dhex maray xubnaha midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli murashaxiinta ay wadaan abaabul ku aadan in Jimcaha ay qabtaan banaanbaxyo waaweyn, inkastoo wararka qaar oo aan helayna ay sheegayaan in beesha caalamka ay si kulul ula hadashay mucaaradka, islamarhaantaana laga dalbaday in dalka aysan qalalaaso gelin, islamarhaantaana ay ka baaqsadaan banaanbaxaasi. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed wada jir ah oo deg deg ah waxa ay ka soo saartay heshiiskii ay gaareen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay iyagoo ku shiirsanaa magaalada Baydhabo. Saaxiibada beesha caalamka ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiskii lagu gaaray shirkaasi oo xal looga gaaray xiisadda guddiga doorashada kuraasta Somaliland, xaaladda gobolka Gedo, adkeynta qoondada haweenka iyo jadwalka qabsoomidda doorashada. Sidoo kale, beesha caalamku waxa ay soo dhoweysay baaqii ee uu guddiga farsamada usoo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo ahaa inay shirweyne looga arrinsanayo doorashada isugu yimaadaan maalinta berita ah oo taariikhda ku beegan tahay 18-ka bishan aynu ku guda jirno ee February, inkastoo shirka halka uu ka dhacayo aan weli la isku raacin. Inkastoo ay adag tahay suurtagalnimada in kulan ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka ee markaasi wakhtigoodu dhammaaday iyo kuwa dowlad goboleedyada isugu yimaadaan shir, haddana waxay saaxiibada beesha caalamku ku booriyeen madaxdaas in ay markaasi kulmaan 18-ka February. Saaxiibada caalamka ayaa iyagu waxa ay doonayaan in isfaham iyo markaasi isqancin laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana dhowaan soo fashilmay shirkii Dhuusamareeb 4, waxayna markaasi ku celceliyeen in kulan la isugu yimaado maalinta Khamiista ah oo beri ku beegan si xalkama dambeysa looga gaaro muranka doorashooyinka dalka. Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in uu dalbaday in shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada lagu qabto markaan mar kale magaalada Dhuusamareeb, shirkaasi oo noqon doona Dhuusamareeb 5. Waxaa saacadihii tagay la shaaciyey in guddiga farsamada ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay is-afgarad ka gaareen khilaafaad ka jira sida guddiyada lagu muransanaa iyo arrinta gobolka Gedo, inkastoo guddoomiyaha aqalka sare warkaasi uu beeniyey. Qoraal ay soo saareen guddiga waxaa lagu sheegay in shirka uu dhacayo 18-ka oo beri ku beegan, laakiin lama magacaabin halka uu markaasi ka qabsoomayo. Warqaad TV ayaa waxa uu ogaaday in maamulka Galmudug uu si rasmi ah u codsaday gogosha shirka iyo in uu dhammaystiro shaqada uu horey u bilaabay, maadaama shirar kala duwan oo ilaa afar gaaraya Dhuusamareeb ay ka dhaceen. Lama oga sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u aqbalayo iyo sida markaasi dowladda Soomaaliya ay u tixgelin doonto dalabka ka yimid maamulka Galmudug ee ku saabsan in mar kale shirkaasi lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waa hagaag. Markaana wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa si weyn usoo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Wafdiga waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Shuute. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Wasiir Xaaji iyo weliba sidoo kale xubnihii la socday ayaa waxaa la filayaa in ay markaasi Galmudug maalmo ku sugnaadaan, sidoo kalena ay halkaasi kulamo kala duwan kula qaataan maamulka ee ugu sarreeya ee Galmudug, sida madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeyntiina waxaa faahfaahino laga helay toogasho maanta Muqdisho loogu geystay Cabdulqaadir Xasan Maxamed oo loo yaqaano Awlaad Yare, oo ahaa wiil dhallinyaro ah. Marxuumka ayaa lagu dhex dilay xarun ee shaqadiisu ahayd oo ku taalay markaasi agagaarka isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu halkaasi ku lahaa stuudio sawirada iyo lagu qaado. Marxuum Cabdiqaadir Xasan ayaa dableyda waxa ay markaasi u adeegsadeen dilkiisa bastoolado.
Meydka ayaa waxaa halkaasi ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa degmada Howlwadaag, iyada oo dadkii dilka geystan ay goobta isaga baxsadeen. Cabduqaadir Awlaad Yare ayaa ahaa sawirqaadaha gaarka ah ee taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sida wararka qaar ay sheegayaan, ninka la yidhahdo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgel.